Waa sumad cusub oo maanta u bilaabatay ansaarta marka la yidhaaho. Jibriil Abokor baa halkan wax ku kala bedelanayay. Ya munaasabad qaaliya weeyaan. Waxaan leenahay sidaa ha u socoto, waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Xaafada le xaafadii reebelun hadday haddana noqotona dhibteeday leedahay. War bahashu ha ballaarnaato, cid kasta oo gobolka joogtaa waa inay ka muuqato meesha.
Halkan oo ah xarunta barsaabka gobolka Gabiley waa xilka loogu kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo egmaday, Muxyidiin Maxamed Faarax. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, barsaabka gobolka Gabiley ayaa mas'uuliyiintan xilka u kala wareejay, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay qaar ka mid ah iskuduwayaasha laamaha dowladda u jooga gobolka Gabiley, agaasimo waaxeedyada wasaaradda howlaha guud dhulka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, kuwaasi oo iskuduwihii hore ku bogaadiyey shaqadii wacnayd ee uu soo qabtay muddo xileedkiisii, xagga iskuduwaha cusubna ay Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo.
Waxaan leenahay Cabdi Cali, gobolka waxaad ka qabatay shaqo fiican, waanad ku mahadsan tahay. Meeshaa iyo meel ka sarraysana Ilahay baan kaaga rajeynaya Ilaahay ku geeyo. Muxiidiinna waxaan leenahay xil weyn baa laguu dhiibay, Ilaahay waxaan kaaga rajeynaya inuu kugu asturo.
Gootinayo oon joogo xil wareejintii Cabdi Cali oo ahaa isuduwayaasha kuwa ugu firfircoon ku jiray, si fiicanna aan u wada shaqayn jirnay, aadna aan u xiiseyn jiray riboodku ii soo gudbiyo oo ah mid aanan u baahnaynba inaan tafatiro. Waxaan soo dhaweynayaa isuduwe Muxiyadiin, sida aan sheegay baan kaaga rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo si kasii fiicanba.
Waqti badan buu gobolka usoo shaqeeyey, juhdi badan buu geliyey. Waxaan u rajaynaynaa inuu halkaa meel ka sarreyso. Mar hadduu qofku wax badan soo geliyo, soo shaqeeyo, inuu halkaa kasii dalacaa muhiima. Kolley meel ka sarreysaan u rajaynaynaa. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa isuduwaha cusub inuu hawshan hawl ballaaran, kolley wasaaradani qaranka hawl weyn bay u haysaa dhulkuna waa halka ugu xasaasisan dhammaan degmooyinka oo dhan iyo gobolka oo dhanba. Waxaana ku rajaynaya inuu hawshaasi xil weyn iska saaro.
Xisbiga Kulmiye aanu halgamaynay, raggii ila soo shaqeeyey baad kow ka ahayd. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, muddo badan baad ila soo shaqeysa aniga. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muxidiinna, xil adag baa lagu dhiibay, Ilaahay ku asturo. Ducaa maanta nagu waajibayn kuu ducayno.
Waa sumad cusub oo maanta u bilaabatay ansaarta marka la yidhaaho. Jibriil Abokor baa halkan wax ku kala bedelanayay. Ya munaasabad qaaliya weeyaan. Waxaan leenahay sidaa ha u socoto, waa sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Xaafada le xaafadii reebelun hadday haddana noqotona dhibteeday leedahay. War bahashu ha ballaarnaato, cid kasta oo gobolka joogtaa waa inay ka muuqato meesha.
Cabdi Calina waxaan leeyahay, Cabdi Cali muddo badan baan soo shaqaynayn, wada shaqaynaynay. Cabdi Cali waa nin waayo araga, shaqooyin fara badanna ka soo qabtay, xilal fara badan dowladda hoose. Gobolka intii uu joogay siduu ahaana wuxuu ahaa xuban ku suntan shaqadiisa, shaqo hufanaan baan ku aqaanaa Cabdi Cali. Muxyadiin bay noqotay. Muxyadiin waa nin aqoon-yahana oo gobolka isuduwayaasha gobolka ku soo biiray. Waxaan leeyahay isagana sidaa iyo si ka qurux badan baa lagaa rajaynayaa.
Dowladnimo baynu u joognaa. Walaalkeen Cabdi Cali oo runtii hore ahaa siduwii hore wasaaradda howlaha guud ee gobolka Gabiley, oo runtii wax badan soo qabtay, dhammaantana ka mid ah howlwadeennada ugu firfircoona wasaaradda howlaha guud, aynu Ilaahay uga rajaynayno waxaa badan ee hore uu soo qabtay inuu kaga sii dalaco aynu Ilaahay uga rajaynayno. Ka waxbarasho ahaan runtii shaqooyin badan ayaa uu Cabdi Cali la soo qabtay isagoo isuduwiye howlaha guuda. Walaalkeen Muxyidiin oo maanta waxa weeyaan noqday ama halkan loogu kala seexi doono hogaaminta iyo mas-uuliyadda ballaadhan ee wasaaradda howlaha guud ay qaranka u hayso, waynu ducaynaynaa isagana in Ilaahay hawshaasi ugu yasiro.
Beeshu haddii ay deegaanka ka mid tahay, gobolka wuxuu uu helaba heshay. Uma baahnin amaba xaqiiqada rasmiga ah iyo ta aynu wada rabno ee inay dhabowdo aynu rabnaay waxay tahay inaanay ahmiyad inoo yeelanayn intaasoo kursi inaynu helnaay, balse waxaynu u baahan nahay in aynu helno cadaalad, in aynu helno biyo nadiif ah, biyo inagu filan, waxbarasho tayo leh, adeeg caafimaad oo wanaagsan. Aynu ku dhiirigelinno in aanan kuraasta meel loo wada marin oo la qaadine, ta aynu ku dhiirigelinana ay noqoto in adeegu mar walba uu wanaagsanaado.
Sidoo kale iskuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, ayaa bulshada la wadaagay muddo xileedkiisii waxyaabihii u qabsoomay. Dhanka kale iskuduwaha cusub Ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley, Muxyidiin Maxamed Faarax, ayaa isaguna bulshada ka codsaday inay Ilaahay uga baryaan inuu xilkaasi ku asturo.
Hadalka sii badin maayo. Aniga wasaaraddan waxaa laigu wareejiyey maalintii aan warqadda soo qaatay, waxaan u kaaday Cabdiraxmaan Nuux Dhidar inuu fadhiyaan u malaynayaa. Badha saabkii gobolka fadhiyey marna anigu eegay, marna warqaddii aan sitay buu eegay. Cabdiraxmaan baa kelmad ku yidhi, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, iska daa, mushaharkuu ku qaadanaya." Waxaa ii sharafa oo ii karaamaa in maanta xilka aan wareejinaya intaasoo dad ay ka soo qayb galaan. Waxay ka turjumaysaa ma aha qofku joogi maayo, laakiin inuu qofku meesha uu joogo uu macno u sameeyo oo la jeclaado oo la yidhaho: "Wallahi meeshaasi waa meel shaqaynaysa."
Ku ammaano saaxiibkay Cabdi Cali wasaaradda halkuu soo gaadhsiiyey, waxqabadka uu muujiyey. Runtii wax badan buu qabtay, in badanna wuu soo joogay wasaaradda. Waxaan aniguna isku dayi doonaa insha Allahu inaan halkaa kasii qaado oo wasaaradda ay halkaa uu iminka soo gaadhsiiyey inaanay dib u noqon, ay halkaa hore uga sii socoto ayaan isku dayi doonaa insha Allahu. Aniga oo kolley ku cusub, haddana kolley dee kartidayda aniguna waan ogahay. Insha Allahu ducada dadkana waan qaadan doonaa. Saaxiibkayna hal kaftanaan leeyahay, waxaan leeyahay dee haddaad shaqadii iga tagtay, odaynimadana hala tegini, iyadana odaynimadana iga tag baan leeyahay. Markaan intaa ka tago, waxaan leeyahay kolley dee waa goor gaaban, hadalkeedna gaabane, waa xaflad laba erey uun ka kooban oo mid saaxiibkeyna waa lasii sagootiyay, anna waa laysoo dhaweynaya. Aniga waxaan leeyahay ducada igu kalkaala, shaqadeedana waan hubaa, waxbarashadeedana waan hubaa. Runtii waxaan ku kalsoonahay inaan wasaaradda meel fiican gaarsiin doono insha Allah.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa iyaguna tilmaamay ahamiyadda ay leedahay isku beddelka xilalka, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu u fududeeyo iskuduwaha cusub, iskuduwii horena ku bogaadiyey dadaaladii dheeraadka ah ee uu muddo xileedkiisii samayn jiray.
Isuduwe Cabdi Cali waa mas-uul ka tirsan wasaaradda howlaha guud, muddana ka shaqaynayey. Wuxuu nasiib u helay muddadii uu xilka hayay isuduwaha in laba degmo oo gobolka ka tirsan, oo degmada Gabiley iyo degmada Wajaalaha, loo sameeyey qorshe magaaleed dhammaystiran, maabiskooda ay yaalaan. Magaalada Gabiley oo kale 102 beerood baa la qorsheeyey, naqshadii magaaladoo dhammaystiran iyo maabkii beer walbaaba isuduwe uu ku yaalaa xafiiskaaga. Isuduwe, muddada aada shaqaynaysay, aada qaranka u shaqaynaysay, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad si karti iyo daacadnimo leh aada qaranka ugu shaqaynaysay. Isuduwe Muxyidiin waa bilow. Ilaahay insha Allah xilkaa ha u fudaydiyo, ha ku asturo. Halkaa uu kaga tegay Cabdi Cali inay ahaato lama doonayo. Waxaa wax loo bedelaa inta badan wixii hore jiray in wax lagu kordhiyo. Marka insha Allah adna waxaa lagaa rajeynaya halkaa uu kaga tegay Cabdi Cali inaad ka sii qaado.
Cabdi Cali waxaan u malaynayaa dee intii aan gobolka joogo, gobolka kuma cusbi, dee waan ka tegayna waa kusoo noqday. Cabdi Cali waa wada shaqaynay, isuduwayaashiina waa fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa waa isuduwaha qura ee subaxii waa beryo xafiiska, isagoo dee meeshuu joogay, wasaaraddu joogay iyo dhulkuna uu dhib badan yahay. Subaxii 7da ama 6dii barka subaxnimo waxaan u soo jiray aan xafiiska cidi kaaga soo horeyn. Markaan saa u galo, kiyo ila taagan uma arki jir waaleedheh goormuu yimi. Markaa ujeedkiisuna uu ahaa maalin walba reportka waxaa taagan inuu siiyo, weeklina uu bixiyo, bilana uu bixiyo. Intii aan gobolka joogayna wax eeda oo aan Cabdi Cali ama shaqa xumo ah oo aan kula kulmay haba yaraatee ma jirto. Siduwaa cusubna waxaan leeyahay shaqada laguu dhiibay horta Ilaahay ha kugu asturo. Marlabaadka waa shaqo adag, waa shaqo u baahan inaad ilaaliso, oo inkastoo isuduwayaashu aada u jecel yihiin wasaaradooda inay aada ula xidhiidhaanoo gobolka ay dhaafdhaafaan, taana waad iska jiraysaayo. Anigu waan kuusii digayaa iminka. Waa nin yidhaha wasiirkaygii baa waxaa igu yidhi iyo agaasimihii waa kana waa fadhiyaaye, agaasimihii baa yidhi iyo wasiir ku-xigeen baa igu yidhi. Meyhi gobol baad joogtaa ka shaqaysaa, waxa aad gobolka ka qabanaysaa marka hore intaad wasaaraddaada u sheegin waa inaan ogahay anigu.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.